Jaamacadda Beder International University oo kaashanaysa Wasaaradda Cadaaladda ayaa ku guulaystay in 132 maxbuus ay baraan culum kala duwan, kuwaasi oo maxaabiistani ay maanta qalinjibinaya ay qaateen diblooma sare oo jaamacadeed, barashada shareecada iyo waxbarashada, halka qaar kalena ay barteen qaybo ka mid a farsamada gacanta. Xafladda qalinjabintani oo ka qabsoontay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Jaamacadda Beder, wasiirada Wasaaradda Cadaaladda, Waxbarashada, Diinta iyo Awqaafta, saraakiisha ciidamada asluubta iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Beder, Garyaqaan Mubaarak Aar, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardaydani maanta qalinjabinaysaa culumta kala duwan ay barteen.
Ugu horeyn waxaanu samaynay qiimeyn, assessment research caadiya ayaanu samaynay. Arday kasta wuxuu rabay inuu barto iyo wuxuu danaynayay ayaa researchka lagu soo saaray. Maanta ardayda halkan fadhida oo ah tiradooda ay tahay 132 arday waxay ka qalin jabinayaan qaybo kala duwan. Kow, waxay ka qalin jabinayaan post graduate diploma educationka ah. Ardayda labaad ee maanta iyagana baxaya qalin jabi waxa weeyaan ardayda ka baxay farsamada gacanta. Waxaa kaloo maanta fadhiya ardayda ka qalin jabisay akhriska iyo qoraalka iyo xisaabta iyo Carabida oo basic educationka. Waxaa fadhiya runtii arday ka qalin jabiyay luqadda Carabida, weliba ka gaadhay heerka dibloomada sare ayaa meeshan fadhiya. Waxaa iyaguna runtii fadhiya arday base-kii shareecada dhiganaya oo iyaguna shareecada Islaamka base-keedii wada ayaa halkan fadhiya.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada asluubta.
Adnagu maalintan dooniyan ka jeediyo Jaamacadda Beder ee u soo dhiiratay inay magaranaysaa arrintaas soo bandhigto iyo ciddii magaranaysaa Wasaaradda Cadaaladda ahayd ee ku garab gashay.
Si weyn bay ii farax gelinaysaa inaan kaga soo qayb gala halkan qalinjabintiinna. Waxay tahay taariikh ka mid noqon doonta taariikhahayga, laakiin anaan anigu samaynin ee ay samaysay Jaamicadda Beder.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Mawlid Cabdi Muuse, waxaana yidhaahdeen:
Ilaahay mahaddii idiina ina maanta idinkoo jeel ku jira inaad fursad u hesheen oo weliba xaq ah. Marka maanta haddaad tacliin hesheen, Ilaahay mahaddii, iyo idinkuna inaad dadaashaan ayaa meesha ku jirta.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa barnaamijkan ciddii hormoodka u ahayd Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamacadda Beder oo nagala joogo guddoomiyihii Jaamacadda Beder, Mubaarig Aar. Mubaarig wuxuu jaamacadaha kale ee dalka uga dheereeyey waa nin garyaqaana, waa nin sharciga bartay. Sababtaasaa kaliftay inuu hormood u noqdo baahda cadaaladda ama jaska ama dadka maxaabiista ee dhaqan celinta lagu sameynaya inuu hormuud ka noqdo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka Cadaaladda iyo wasiirka Diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana yidhaahdeen:
Hadnaqaanu waxaan u horreysiinayaa ardayda qalinjabinaysa ee gartay inay fursadooda ka faa'iidaystaan. Degsiimooyin intaasoo tira oon iskuul lahayn baanu maalin walba sheegnaa oo niyaddeeda ay ku jirto inaanu iskuulla ka dhisno. Sanadkiina sanadkan imika dhammaanaya waxaanu dhisnay 100 iskuul. Waxaa haddaba aanu ku darsanaynaa markii hore aan noogu jirin xarumaha toosinta.
Maalin farxadeed, maalin qiimo badan weeye, maalin aanu kala soo qayb gallay walaal naga mid ah oo runtii sabab kastay ku soo galaan ha jirtee qadar Ilaahay ku yimi xabsigan Hargeysa, oo maanta ka qalin jabinaya waxbarasho kala duwan oo saa la soo sheegay qaatay heerka koobaad jaamacadda iyo heer labaad jaamacaddaba qaatay.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aan hore inoo soo marin oo aan ka dhicin dalka Somaliland intuu dowladda ahaa ama aan ka dhicin dowladaha Afrika in 132 maxbuus oo heer kasta oo jaamacadeed isugu jira ay qalin jabiyaan.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a 132-ka maxbuus ee maanta iyagu ka qalin jabiyey culumta kala duwan ee Jaamacadda Beder ay bartay, waxaana ay ka mahad celiyeen waxbarashadaasi lagu siiyey xabsiga dhexdiisa.
Fursadda koowaad ee na soo martay, anugu tusaale ahaan waxaan xidhanahay 16 sano iyo dhowr bilood. 2004-tii aa laysoo xidhay, anigoo aad u yaraa laysoo xidhay, ilaa maanta waan xidhanahay. Anigoo isku buuqsan oo xaqiiqatan xaalkayga Ilaahay garanayo ayuu Mubaarak Aar noo yimiday. Markaasuu wuxuu noogu bishaareeyey inuu jaamacad aan halkan ku dhiga doono.
Waxaan ahaa anuu markii hore in Hargeysa jooga nin xidhan baan ahaa. Hargeysa gudaheyga markaan joogay jeel baan ku jiray, laakiin markii aan halkan soo galay waxbarasho wanaagsan baan ka helay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi maxaabiista ah ee xabsiga dhexdiisa ku dhammaystay waxbarashada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.